Aniga raggii ugu horreeyey oo Xamar u yimid, maaragtay, aas-aas in magaalada Muqdisho wax laga bilaabo ayaan ka mid ahaa.
Oo jabhadda ka yimid?
Oo jabhadda ka yimid.
Sideed wax u bilowdeen marka?
Wallahi waxaan u bilownay si kacdoon oo macnaha subax walbaba dhacdada timaada ayaan oo dadku qabaan aan aragtideeda dadku xanuunka haaya ayaan la wadaagi jirnay oo qaab ciidan ula wadaagi jirnay.
Sideed ula wadaagi jirteen marka?
Waxaan ula wadaagi jirnay haddee waxa weye waxa la duminaya dowladdii ahayd. Dowlad marka la duminayana hadde waa in ciidanka lala diro, ciidankii baa lala dirinaya.
Qaabkee ula diri jirteen marka?
Qaab jabhadaysan oo howlgallo ah.
Ile magaaladan Muqdisho magaalo weyn wey, dowladdaana haysatay, ciidankuna waa jiray. Sideed wax u bilowdeen?
Wallaahi adigu horta hore hal midaan maaragtay kusoo koobaya dhacdadii ugu koowaad oo ahayd maalintii Axaddii, ma fahamta? Axaddii maalmo ka horreeyey shirar dhacaa jiray.
Bishee?
Oo adiga isla bishii waxay aheedaan jeclahay, haddii aanan maaragtay xasuustayda run ahaantii aan si fiican, waxay aheedaan jeclahay bishii November inay aheedaan jeclahay.
1900 iyo
90-kii. Adiga bishii Octoobar meelahaas inay ahayd iyo November midkeed ayaan xoogaa maskaxdayda maaragtay ku hayaa. Waxaan markaas islahayn maaragtay magaalada in maaragtay kacdoon laga sameeyo shacbiyaysan oo ciidamaysan haddana ayaan qaarshahaasaan maaragtay u fakernay.
Sidee u ciidanaysnaa oo u
Dadku niyadoodu Dadku niyadoodu isbeddelay rabeen, waxay la jireen jabhadaha si qiiro leh oo waxa weeye waa ku hor ordaayeen oo dhacdo yaroo xabadahoo meel ka dhacday sugayeen, wax u bilaabo inta meel aag u fadhiista u bilaabay sugayeen.
shacbina u ahaa? Marka sideed u bilowdeen aagga?
Waxaan samaynay dabcan waxaan samaynay jidadkiiyaan xirno.
Xaafadahee?
Xaafadda Wardhiigley aan jidka goyn. Jidka markaan goynina meeshaasaa xabadihii ka bilowdeen. Kabacdina ciidamadii dowladdu inay maraanaan jidadkii u diidno oo maaragtay lagula diriro. Sidaas markay dhacdayna arrintii way ballaaratay. Dadka shacabka ahu marka jabhadaha rag ka soo baxay oo guryaha kala deganaaya aada u badnaa ayakiyaa imaanayay. Sidaasaa maaragtay dagaalku ku faafay.
Marka ciidamadii dowladda lagu laayay saas?
Ciidamada dowladda.
Ayagana dad rayday laayeen.
Ayakuna waa dagaalamayeen.
Jabhadiiba.
Iyo jabhaddii.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay, kabacdina waxaa dhacday odayaashii siyaasiyiintaha waxay ka shaqaynayeen inay jabhaddu awood ku yeelato awoodday ku soo gashay oo jabhadda raggaas iska warqabaaho dalka inay qabsadaan. Markii horena saraakiilay gudaha u direen oo jabhadda soo kala qaybiyeen. Markii jabhaddii gudaha ay soo gashayna waxay ka shaqeeyeen in qabiil loo kala Jabhaddii USC.
Waa jabhaddii USC da ka wada? Sidee qabiil laydinkugu kala qaybiyey marka?
Waxaa loogu kala qaybiyey rag saraakiila oo janamaa ayaa jiray oo jananba uu odhanayay aagga janan reer hebel ha tago, reer hebelna ha u yeero.
Marka manifestadaa samaynaysa?
Manifestadaa samaynaysa.
Idinkuna maxaa samaynaysaan marka?
Annagu arrintaas waa ka soo horjeednay, waa diidanayn. Waxaan isku dayeynay inaan arrintaas dadka shacabkaa inaan la taaban. Ayagu waxay samaynayeen marka si kacdoon uu u dhaco dadka shacabka ah ay nimanka manifestada ku abaabulaya dalka oo ay maaragtay.
Marka maxaad ku kala duwaneydeen xagga abaabulka manifesta iyo idinka?
Waxaan ku kala dulnayn annagu dadka shacabkaa la dirirmayn, ciidamadaan la dirirayn oo xeryaha dowladdan maaragtay.
Waxaa la sheegaa idinka qudhiina koofiyadda ciidanka iyo dareeska ciidanka inaad inta gashataan oo dadka rayidkaa leyn jirteen oo maaragtay si aad ugu dirtaan dowladda. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Wallaahi magacyo horta haddii dagaal dhaco magacyo fool xun oo fara kasta waa la bixinaya, laakiin qorshahaas qorshe istiraatiijiyadda jabhadda ka mid ma ahayn iyo wixii
Laakiin way dhacdeen.
Dabcan waan maqlay, laakiin anigu arrintaas goobjoog maaragtay kama ahayn, waxna kama abaabulin oo macnaha kuma faraxsanayn. Laakiin annagu wixii aan diidanayn waxay ahayd dowladda inaan maaragtay la dirno. Dowladdana qaabkaan ula dirirayna waxay ahayd isbedel doonan ahayn, mana ahayn wax lagu kala maqnaa, ma ahayn wax loo wada dhammaa.
Sidee u dhacay marka dagaalkii waa socday Xamar oo dhan, dowladdii iyo dadka Soomaalida ah oo deganaa barakacaa dhacay, dhibaato badanaa dhacday, billiqaa dhacday. Maxaad goobjoog ka aheedoo arrimahaas oo dhan nooga sheegi kartaa? Dagaalkiina waa daba dheeraaday.
Wallaahi waxaa igu yaab badneed markii dhaawacii naga dhaawacmay hosbitaalkii aan geysanahayn sariirihiisii oo la bililaqaysanayo aan arkay markii iigu naxdinta badneed.
Isbitaalkee ahaa?
Digfeer, iyadoo alaabtiisa annakoo dhaawacii usoo wadna oo soonihii markaas dowladdii ka saarnay, markaan arkay sariirihii oo la bililaqaysanayo oo aan arkay maaragtay isbitaalkii xoogga Oo alaabtiisa la bilaqaysanayo oo dhakhtarkii nala socday meeluu noo geeyo guryo inaan dadkii geyno ay nagu qasabtay, markii noogu fool xumayd ayay ahayd oo igu yaabka badnayd.
Markiyaa biliqa inay dhacdo ka shaqaynayay?
Waxaa ka shaqaynaya waxa weeye, markaan xaqiiqada kuu sheego, kooxda Manifesto waxay rabtay hadday dalka ku guulaysan weydo inay maaragtay dalku dumo ayay u qorsheeyeen.
Oo maxay ka faa'iidayeen?
Waxay ka faa'iidayeen, waxay lahaayeen nimankan saraakiisha oo ka yimid dibadda iisa ku guulaysanin xukunka.
Marka biliqadii adinkii ma hakin weydeen biliqada?
Waa haki weyne, waayo dadku waa naga badnaa. Waxaa haki waayey markii dowladdii tabarteedii iska yaraatay, dadkii shacabka ahaayoo dhana hubkii qaatay, hubkii xad la'aanuu noqday. Qof kasta oo guri jooga, halkii guryo inta Muqdisho guri ku taalla, shantii qof oo guri joogta laba qof ayaa ama hubkii heshay ama hal qofaa helay. Saas daraaddeed ciidan la xadadi karo ma ahayn ciidan inta Taladii faraha ka baxday.
Taladii faraha ka baxday. Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay dowladdii waa ka baxday, madaxtooyadii, madaxweynihii waa ka baxay. Kabacdina isqabqabsi.
Meeqa oo maalmood kadib uu ka baxay?
26 cisho.
Ayaa dagaalka Muqdisho ka socday.
Muqdisho ka socday.
Qaabku u socday marka?
Wuxuu u socday markaas laba qaab. Manifestadu waxay ka shaqaynayeen markii hore, waxay isku dayeen ayaga ruuxoodu inay inta wax saxaan ay qaar la hadlaan oo yidhaahdaan jabhad qabaylaysan qolaba meel ha tagto ayay qorsheeyeen. Laakiin markii arrintii ay ogaadeen xoogga dabadda ka yimid oo jabhadaha inuu maarata kaga xoog badan yahay, ayay waxay ka shaqeeyeen inay hoos usii dhigaan, qabyaalad sii qabyaaladeeyaan.
Marka adinkii idin hogaaminaya markaas jabhaddiin?
Annaka jabhadanada markaas waxaan ka amar qaadanaynay Maxamed Faarax Caydiid.
Jenaraal Caydiid.
Jenaraal Caydiid ayaan ka amar.
Qolada Manifesta iyo ciidankoodana yaa hogaaminaya?
Waxaa hogaaminayay Council Manifesta oo dowladdii Maxamed Siyaad Barrana heshiis kula jirta.
Gole.
Gole.
Odayaal ah.
Oo odayaala oo Soomaali ka kooban, laakiin istaraatiijiyadoodu, istaraatiijiyadan ay wax ku qabiileynayaan, annakay wax nooga hadlaynayeen oo islahayn nimanka ayay wax ku guulaysaneen, ayagu ma aaminsaneen oo reer walba oo Soomaaliya iskugu jiray.
Haddii marka aan ka gudubno, kadib arrintii gacantay ka baxday, USC dii laba qaybood kala noqotay oo qolo Manifesto lagu magacaabay iyo qolo kale oo Caydiid iyo Cali Mahdi isku bedeshay inay kala hogaamiyaan. Maxaad goobjoog ka ahayd arrintaas oo noo sheegi kartaa?
Wallaahi arrintaas waxay salka ku haysay annaku rag isbeddel rabay oo dalkii macnaha sidaan u aragnay jabhadihii USC iyo SNM iyo SPM, dad guusha hantay oo dalka iyaku soo geliyey dagaalka ayaanu isku arkayn. Waxaan islahayn marka guushaas ha la hanto, dadka Soomaaliyeedna doorasho xalaala ha loo dhigo, intaa haddeer ha lagu soo celsho nabadgelyada gacantan jabhadahan ha lagu soo celsho. Qorshihii sidaas ahaa oo lagu midaysnaa waxaa dabada ka furfurayay odayaashii maaragtay manifestada ahaa, ayakiyaa abuuray marka dowlad aan dadkii u dhammayn oon laga tashanay isla markiiba deg deg u magacaabeen.
Xukuumaddii madaxweyne Cali Mahdi.
Madaxweyne Cali Mahdi markay magacaabeenna isla markiiba go-aan kaley sii gaareen oo lix ururay ka dhigeen. Lixdii ururna qolob kastaba urur inta ka sameeyeen oo qabiileeyeen oo Jabuuti geeyeen, lixdii urur dowladay dhistay yidhahdeen, mar labaadna sii xalaaleeyeen oo tii Cali Mahdi haddana ku sii xoojiyeen. Sidaas markay xoojiyeenna Cali Mahdi isagu nin odaya oo runtii ma uu ahayn, aniga intaan ka aqaanay nin ku qanacsan ma uu ahayn, laakiin waxaa qasbayay siyaasiyiintaas ku xareeraysan oo u tusaayay waxa markaas lagu jiro sax inay tahay, nin ku raacay.
Marka ma waxaad leedahay qabiileyn ayaa loo bedelay marka Cali iyo Caydiid oo USC kala hogaaminaya dagaal isku dhuftay?
Maya, sidaas markii laga dhigay Cali Mahdi ciidan looma keenin. Heshiiska lala galayna ma ahayn heshiis wuxuu ahaa aan maaragtay isaga keligiis, ma fahamtay, madaxa cimaamad loo saaray reerkii oo keligiisa oo isagii meeshii jooga oo loo keenay siyaasiyiin keliya ayaa la yidhi madaxweynaata. Sidaas daraaddeed annakuna sidaasoo kalean ahayn oo kama fogeyn, laakiin waxaan annaku uga fogeyn heshiiskii aan soo galnay oo lagu soo galay Etoobiya, lagu soo galay oo lagu soo galay Farjano.
Waa shaqaynayay oo macnaha ina Cumar Jees oo saddexda jabhad oo ina Cumar Jees waa aaminsanaa, sidiina uu ku shaqeynaa, waana lala dirir oo waxaa odayaasha la dirir oo burburshay, ma fahamtay? Oo SBM waa lala dirir oo waa la qabiiliyey si ma loo diido. Ragga jooga halkan oo manifestada odayaasha ina Cumar Jees qaar ka mid aha manifestada ka mid ah oo ina Cumar Jees in lala diriro wax ka saxiixay.